Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. San hore u sheegnay, maadaama summerka lagu sii socdo 2023-ka, waa xiliyada ay dhalinyartu inta badan ay sameeyaan ama dembiyada ay galaan ama ay helaan asxaab aan wanaagsanayn. Marka had iyo jeer waxa weye xilliga summerka ciyaalka haddii laawadeen fasaxyada loo saaro ama in la mashquuliyo, qofkii markaan awoodin ama suuragal ayna u ahayn inuu waddanka ka saaro, waxaa jira waxyaaba badan oo magarasa uu ka heli karo waddankan uu joogo. Siban waxaan ka hadli karayaa magaaladan Oslo ama waddanka Norway aan deganahay. Marka ha la weydiiyo qof kastaba xaafadda u degay, meesha uu degan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka helo wax ciyaalka farxad geliya oo waxaa loo sameeya ciyaalka magaranaysa waxyaaba badan markaa ay ku madadaashaan summer timeka ama waqtiga summerka, maadaamayna fursad u helin inay waddanka ka baxaan. Marka ha la ogtoonaado, waqtiyada summerku waa xilligaa dhalinyartu inta badan ay helaan asxaab aan wanaagsanayn ama dembiyada ku dhacaan, waayo waxay haystaan waqti aad iyo aad u badan oo firaaqa ah. Waa dhalinyartu had iyo jeer waxay mashquul ku yihiin oo mashquuliyo iskuulka, waxbarashada, iyo inta badan waxay saaxiib leeyihiin asxaabta la dhigtaan iskuulka, kuwaasa inta badan mashquul ku yihiin. Laakiin markuu fasaxa uu yimaado, dhalinyartu waa la kala yaacaa. Qaar iskuuladii bedeshaan, qaar meeshay degan ka guuraan, qaar fasaxyo u baxaan. Marka laakiin intayna intaas midna u suuragelin ku hadha meesha, hadhow markuu maalin oo dhan jiifo, habeenkii waxa laga yaabaa dibadda u baxo, markaa uu sameeyo waxyaaba badan oo fiicnayn. Marka had iyo jeerba waalidku waxa weeye inay ku dadaalaan carruurtooda ama siba dhalinyarta inay waqtiga summerka la socdaan oo ay waqti badan geliyaan oo ay aad iyo aad uga warhayaan. Waana waqti aad iyo aad muhiima, waana waqti adag oo dhalinyartu inta badan maraan. Marka dhammaantiin baad idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.